Xaawo maxaa warsamaa, waxaan taageersanahay Suldaan Cabdulaahi Cali Shiikh, magac laga maskiin ma.
Magacaygoo ah Cawo Maxamuud Cilmi, aniga waxaan taageersanahay Suldaan Maxamuud Ducaale.
Magacayga waa Mubaarak Shiikh ah, waxaan taageersanahay Cabdulaahi Dhudhun.
Haddaan usoo laabto qaybtan labada suldaan yaa taageersan tahay ah, anigu waxaan rabaa inaan mowqifkayga halkan ka caddeeyo. Anigu arrintaas dhexdhexaad baan ka ahay, waxaanan aaminsanahay khilaaf walba ama ma aragtay laba qof oo isqabata marka ugu dambaysa inay meel wadahadal imaanayso, in mar walba ay imaanayso midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka in loo talaasulo ay mar walba imaanayso aan aaminsanahay. Waxaana ugu baaqahayaa walaalahaas in aan arrintaas dab lagu sii shidin, si hoose loo xalliyo. Aniguna waxaan ka ahay arrintaas dhexdhexaad, mid aan gooni hadda u garab siinahayo oo u taageerayaan ma jidhaan. Waa laba nin oo walaalaha ehelkaya qaraabadaya ah, dhowdhow ah. Marka dhexdhexaad baan ka ahay arrintaas, waxaan soo dhaweynayaa in midnimada la ilaaliyo.
Waxaan taageersanahay Cabdulaahi Dhudhun, codkayga Cabdulaahi Dhudhun baan siinay.
Anigoo Saare Cabdi Aadana waxaan taageersanahay Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu halkan waxaan ka taageerayaa mudane Cabdulaahi Dhudhun, kaasoo aan ku taageerahayo nin waxa weeye intii dagaalada ahliga ay waddanka ka socdeen dhex joogay. Waxaa leeyahay bulshada inteeda kalena ha nagu raacdo ninkaasi, nin dalkii dadkaba ka warqabo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariye Maxamed Xuseen Warsame. Waxaan ka mid ahaa dadka ku nool gobolka Mudug, magaala madaxiisa Gaalkacyo. Waxaan ka hadlayaa qaabka dhaqanka maanta uu socdo iyo salaadiinta labada dhinac loo kala jiidanahayo. Dadku laba nooc wey, waa qof wax yiraa iyo qof wax loo dhaho. Anna dadka wax loo yiraa baan ka midnahay, hoggaan baa leenahay. Dadkii hoggaanka noo ahaa meesha ay nagu hoggaansheen ayaan ayidsannahay. Hoggaankeenuna meeshuu nagu hoggaamay meel qarsoon ma aha, waa Suldaan Dhudhun, waana taageersannahay, waana la shaqeynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sacdiye Cali Xade, maanta waxaan taageersanahay suldaanka guud oo wuqu jire Maxamuud Ducaale Kaahiye, anoo codkayga hiil iyo garabba la daba taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada reer Mudug. Runtii ayaantaani waxaa jiray dhaqan saxa iyo dhaqan iska daba joog ah. Dhaqamada anila Suldaan Cabdulaahi Sheekh Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed baan dhaqanka saxda ah ee beesha uu ku jiray ee la doortay ee doorteen dhaqamada kale ee uu ku jiray saxda ah baan anigana aan ka mid ahay runtii ragga dhalinyarta taageeray oo ku taageersanahay fikirkayga iyo taladeyda iyo runtii aragti ahaan iyo waxtar inuu u leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin bahda warbaahinta. Waxaad maantana weydiiseen maaragtay inaad ra'yi aruurin baa wadaan. Annagu waxaan joognaa gobolka Mudug, dadka degan baan nahay oo rasmiga u ah, odayaasha gobolkana ka mid ah. Ciddu dhaqan bay leedahay, dhaqanka ayaa maaragtay wax doorta. Dhaqankeenuna wuxuu maaragtay aaminsan yahay suldaanka maantay dadku isku raacsan yahay oo beeshu ugu jira ay isku raacday waa Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed, Suldaan Dhudhun.